Shirkadda Sahan ayaa waxa ay deegaankaas Tuulo Samakaab ee gobolka Sool ka bilowday qodista ceelbiyood ay lacagtiisa bixinayso hay-adda Islamic Relief ee dalka UK. Warbixintaas waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda Islamic Relief ayaa ceelbiyooda ka bilowday deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool, waxaana ceelkani fulinaysaa qoditaankiisa shirkadda Sahan Drilling. Waxaana dhagaxdhigii ceelkaasi iyo qoditaanka kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Yagoori ee gobolka Sool, mas-uul ka socday wasaaradda biyaha, xaydh tuulaha degmada Tuulo Samakaab iyo mas-uuliyiin kale, odayaasha degmada. Waxaana si weyn loogu mahadceliyey Islamic Relief oo ceelal kala duwan ka qotay gobolka Sool iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ku sugnaa sidii deegaanka Tuulo Samakaab uu heli lahaa ceelbiyo.
Waxaanu leenahay hay-adda Islamic Relief, soo dhowaada, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa waxqabadka iyo biyaha aada noo muujiseen ee ka muujiseen deegaanka Tuulo Samakaab, taasoo baahidiisu ay aada iyo aada u taagneed oo loo baahnaa. Noloshu waa biyo, biyihiina maanta haddii aad noo qodaysaan waa idiin mahadnaqaynaa. Sahan Drilling Company oo ceelal badan noo qodayna waa u mahadnaqaynaa isagana. Inaha Tuulo Samakaab sida aad u soo dhoweyseen waxqabadka laydiin bilaabay maanta, waad ku mahadsantihiin ilaashada idinkaa leh.
Anagu ka wasaarad biyo ahaan waxaanu idin leenahay biyihii waa laydiin keenay, reer Samakaabow, waa laydiin keenay. Hay-adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay jasa Allahu khayran, waa idinka guddoonnay, iyagoo ceelal badanna qoday oo hore, Lafweyne, Adhcadeeye, Kaciya, Gabaydha, ceelal badan bay qodeen.
Waxaana Injineer Cabdi Xasan Muuse, sarkaal ka socda Islamic Relief hay-adda. Ceelkani wuxuu la xiriiraa ceelal ay bixisay hay-adda la yihahdo Islamic Relief UK oo Ingiriiska degan. Aad iyo aad wasaaradduna waana la shaqaysay, waanu markaan u geynay mashruucaanna way ogolaatay wasiirka nafsadiisu. Marka horena sahan baanu samaynaa oo sahankii waa joogteen markii la sameynayey. Maanta waxaynu taagannahay meeshii uu calaamadiyey ninkii injineerka ahaa, Injineer Shaac, oo deegaankan u dhashay nafsadiisu, qayb meeshii labaad uu calaamadiyey in ceelka laga qodo. Ceelkani wuxuu dherarkiisu yahay 150 mitir. Waa biyo, waa gaaban yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa biyo macaan in laga helo, waayo deegaanku wuxuuna siinayaa wixii ka hooseeya intaas inay dhanaan yihiin oo aad kharaaro yihiin biyaha noocaana. Waxaanu dhammaystiri doonnaa haddii ilaahmo agabka oo dhan. Waxaan dhisi doonnaa taangigii biyaha kaydinayay oo dheer, dherarkiisu yahay ilaa 10 mitir, 200 oo fuustana qaada, dararkii xooluhu ka cabiyeen, geelii, arigii iyo wixii kaleeto soo raaca. Meeshii standbyga ahayd ee boyduhu ka dhaansanayeen markii loo baahdo in biyo degaamada u dhowdhow loo dhammaystiro. Waxaan kaloo saaraynaa solar.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Sahan Drilling Company, waxaanu annagu ballan qaadaynaa oo doonaynaa inaanu ballan qaadno waajibaadkii annaga naloo igmaday ay noo igmatay hay-adda Islamic Relief iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibka in aanu ka soo baxayno sida ugu habboon ee loo baahan yahay inaanu uga soo baxayno ayaanu ballan qaadaynaa. Deegaanka dee hawsha annagu markaanu waajibka iyaga ka soo baxno oo xilkana saaran aanu say tahay u qabanno, waxaanu uga baahannahay tansiilaad wixii caqabada dee ay xaq u leeyihiin deegaanku ay u leeyihiin baahiya timaada xaggooda ku xidhma dee inay fududeeyaan.
Dadaalaynaa. Halkan waxaan ka maqlayay waa afartaa din ku qabsaday, afartaa din iyo afkaba waanu ku qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ka soo baxaynaa waajibka yaga, waayo dhowr ilaa 17 sanaanu qaylinayno. Meeshan waa meeshan ereyada biyo la'aanta ay tahay.